Dhinaca kale, waxaa isna magaalada Gaalkacyo isagoo ku sugan aan xiriir la sameynay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali. Cabdinaasir, magaalada Gaalkacyo sideebaa looga dareemay iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland?
Dadka Gaalkacyo ku dhaqan, marka aad eegto goobaha lagu qaxweeyo oo laisugu yimaado, hadalhaynta ugu badan arrintaasi ay ahayd. Balse Siciidu, dadka badankoodu codkooda kama wada qaadi karno, laakiin qaar way soo dhaweynayeen, qaarna waxay u arkeen inay tahay arrin burbur horseedi kardha. Balse hadalhaynta ugu badan mooshinka xildhibaanadu ay ka keeneen ee guddoonka baarlamaanka ayay ahayd oo Gaalkacyo ka jirtay. Dadkuna isku fikir maaha, qaar way soo dhaweynayeen, qaarna waxay u arkeen inay tahay burbur.
Madaxweynaha Puntland waxa uu shalay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo markii uu kasoo laabtay kalfadhigii ay lahaayeen baarlamaanka Puntland, islamarkaasna maalinkii labaad su-aalaha lagu weydiinayay. Marka madaxweynaha ilaa hadda ma ka hadlay iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka?
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waqtiyadii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Gaalkacyo, mana uusan ka hadlin, walow ay cusub tahay hawshan oo ay ahayd hawl ku cusub dhegaha dadka oo maanta keliya ay ahayd oo aan hore laga sugi karin inuu madaxweynihii durba uu ka hadlo. Haddana weli kama uusan hadlin. Gaalkacyo ayuuna ku sugan yahay madaxweynuhu, waa uu joogaa. Waxaase laga filayaa inuu ka hadli doono hadduu Allah uu talo ogolaado.